Lamine iyo kalsoonidiisa iyo Madrid oo dhahaysa garoonkan ku hadlaynaa. Markay Madrid caaw leedahay, markay Madrid baraha bulshada sawirkan soo geliyeen ka war oo uu soo geliyey Rodrigo, waa shir weyn oo saacadii ugu dambeyd aad maqashay. Ciyaartooyga Madrid way u shireen Lamine Yamal, waxayna yidhaahdeen cunugaas kibirkiisa waa inaanu jibinaa. Taageerayaashu waxay leeyihiin canugaas haddaad kibirkiisa habeenka jibi weysaan, ha nooga soo hoyna guryaha Madrid, isaga baxa. Bartiisana waxa uu soo geliyay Rodrigo sawirkaas oo ah in Madrid ay ku jirto shirweyne weyn oo Clasico ay rabaan inay nimankaas meel ku saaraan. Marka waxa weeyaan dabka marka Yamal baa huriyey dhowr waxyaabood uu yidhi mar kale afar kusoo dhufan karnaa, ayagu inaan qabanno ayaan mar kale afar ayaan ugu soo dhufan karnaa yiri. Waa macquul yiri inaan kusoo dhufano Bernabeu. Wuxuu yiri naguma adka yiri garoonka Banwood camal noo la mid yahay taagan yahay garoonka Bernabeu. Waxba mar ah afar baan ku geynay, iguma cuslu kuwaas inaan gool ka dhalay, saddex gool laba caawan buu ku haystaa Madrid. Sidoo kale wuxuu yidhi wayna qaylo badan yihiin buri garsoorayaashan u exda. Intaas waa ciyaarta intii shiday, ciyaartan inta shiday waa ciddaana waxay taagan yihiin. Alonso wuxuu yidhi garoonkan ku hadli doonaa, ya garoonkan ku hadli doonaa. Sidoo kale waxaa la yidhi ciyaartooyga Madrid motivation weyn, dhiirigelin weyn bay ay ka qaadeen hadaladii Lamine Yamal oo waxay rabaan maanta inay ka aarsadaan. Taageerayaasha Madrid oo dhan si weyn bay isu diyaariyeen oo waxay garoonka kusoo bandhigayaan hal boor oo weyn oo lagu soo qorayo ereyo kooban oo ay ka dhigan tahay inay Madrid yihiin waaweynka dunidan, inay yihiin kuwa ugu halista badan. Macnaha waxay leeyihiin idinkuna majo, annaguna waaweynkiinaan nahay, madax iyo majo baanu kala nahay camal bay muujinayaan. Marka kulankii dabka madaxweynihii Barshi waxatuu yidhi yaa iyagoo garsoora u eexanay waxay leeyihiin ma noo eexdo. Saas oy tahayna annagoo og in iyagoo loo eexdo garoonkooda ugu socnaan kusoo garaacno 100%. Marka kulankii waa kacay. Sababtaas ayaan barnaamijkeygii labaad mar walba wuu soo geli lahaa. Barnaamijkeygii labaad waxaan u soo horumariyey imika waxay tahay barnaamijkeyga saddexaad oo 6 sac soo geli jiray. Caaw wuxuu imaanaya ugu yaraan 8-da markay ciyaarta dhammaato. Waa bin baa lagu qabanayaa haddii Real Madrid la garaaco iyo haddii Barshi la garaaco iyo wax walba ciyaarta ku dhamaado, bin bay leedahay. Marka jadwalkaygii marka waxaa bedelay Yamal baa bedelay. Marka hore waxaan isdhihi jiray ugu yaraan iska sug marka 6 sac la gaaro kadib isku soo waxay wixii dhanba yaan isdhihi jiray. Laakiin war ma yaallo xamaasadda dunida iyo dadka si ciyaartan u sugayaan, adduunkii o dhan ciyaartan hadal hayo. Hadda lama sugi karo ciyaar 2 sac dhamaatay, 6 sac bayna ma gaari karo. Sidaas daraaddeed jadwalka warkiisii labaad weeyaan kan oo ciyaarta oon kaga hadlayno iyo waxyaabo waaweyn. Laakiin warkeenna 6 sac soo geli lahaa wuxuu noqonayaa kan 2 sac ama 8-da markay ciyaarta dhammaato ayuu soo gelay. Macnaheedu wixii ka dambeeya waxa weeyaan warkeena subaxnimo beri insha Allah baan isugu heran doonta. Maxaa yeelay maqli jirtay warkan bina lagu qabtaa, yacni warkan war kama soo dabamarayo, macnaha ceebta meeshaas ka dhacda caawa wax lagama soo dabamarinayo. Ya tusaalahaan oo kale haddaan sameeyo inaan ciyaaro Madrid ciyaarteedii way badisay ama Barshi way badisay yaan irahdo, haddana 4 sac kadib mid kale uu soo galo, daa wuxuu ku dheelay xamaasadii hore uu ku dheelay runtii. No, sidaas daraaddeed warkan binan ku qabana aniga. Waana waasheen, madaxaa naga gasheen dadkiina Barcelona taageero, dadkiina Madrid taageero, waana waasheen. Aniga yani ani intaasaan u fiirin aniga. Marka cunuga iyo Madrid waxa weeyaan waa iqaseen maanta. Kolley hajiifan bay igu rideen. Kolley warka taas waxay ka dhigan tahay warkeena xiga ee imaan doona waxa weeyaan Madrid baanu ku mahadsan doonaa. Hadday Barshi iska celi weyso waxaanu dhihi doonaa yaa waryaa ninkaadan ka badin karin asaga loo maraayo u mara, waxaad iska celi kartaa.